Arrinteedu waxay ku socotaa Shuute. Shalay waxaa la soo saaray Taakeeye ayaa la soo saaray maxkamaddii. Shuute aan weydiino, horta maxaa ku xukumaysaa? Kitaabkaa ku xukumaysaa waa kitaab nooc ma ah? Maba aaminsana ninkan waxaad ku xukumayso, baadil iyo kufri buu yaqaanaa. Midda labaad, waxaan ka dhex arkay shalay, anigu xitaa laga dhex daarana meesha waa arkayay, waxaan arkayay iyadoo loo leeyahay qarax iyo waxbaad ku waxaysantay. Xasan Sheikh wuxuu yidhi qaraxa Muqdisho ka dhaca anigu kama naxo, waxaan ka naxaa ka Kenya ka dhaca. Kenya qaraxa ka dhaca aad baan uga dhaxaa. Isaga maxaa maxkamad loo soo istaajin waayey haddii hadal laysku maxkamadinayo, afkaar laysku maxkamadaynayo? Waa midda labaad. Ninkani wuxuu yidhi kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xukunkiisa omaan rabna, wax kale ma rabno. Dastuurka Soomaaliyana waa baadil, maa kala doodaan? Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya waa sidan. Hal nin oo khabiiroo kala doodaad weydiin oo yidhahda carna soo hor fadhiiso. Ummadda sideedaba ma taqaanaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaal hadda aad daawanayseen waa ninkii ahaa Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar hadaladiisa sidaa ka dhaminayseenbo, wuxuu micnaha taageersan yahay ninkii dheeraa Take. Micnaha waa sida hadalkiisa aad ka dhiman kartaa. Micnaha qofka caqli leh wuu dareemi karaa hadallada micnaha wadaadkaas ku hadlayo. Waxaa ognahay Taakee micnaha in xabsigii 6 bilood in ka badan uu ku xirnaado. Waxyaalaha micnaha sababa waa hadal badni, waa hadal badnaa kiix ah ayaa meesha geysa. Micnaha qori ma uusan qaadanin, xabad ma uusan ridin, laakiin fudeed fara badan iyo hadal badni fara badan ayaa waxay sababtay inuu ilmihiisa iyo xaasiskiisu ka maqnaado muddo dhan 6 bilood. Sidaa marka si la mid ah waddada ayada ahayd waxaa ahaa wiilkan cilmi Ilaahi subxana wa tacala u baray, waa nin hadal karaa, intaa waan og yahay, laakiin markaad sii fiiriso hadalladiisa waxaa moodaa inuu yahay wiil dhalinyaro ah, isla markaana fudeed fara badan ku jiro. Fudeedka markaan leeyahay macnaha wiilka uu fudud yahay, maaha in colad naga dhicis maaha. Waa nin wadaada teeta wadaadnimo haysto, mudan in la ixtiraamo, laakiinse waxyaalaha kabadbadiska inta badan ma fiicno. Taakeye waxaan ognahay in kooxaha islamarkaana Soomaaliya ka dagaalama inuu taageeray. Waa tan midnaha loo soo qabtay loona haysto ee looguma soo qabanin Taakeye dastuur baa bedelayaa iyo wax noocaasa looguma soo qabanin. Hadalkiisu wuu caddaa. Markii la qabanayana dowladda sidoo kale boggada ay ku daawacday waxyaalaha loo haysto, maxkamaddana waad micnaha muuqaal laga daaray, waad ka dareemi kartaa. Taas marka waxay fududaysay in la xiro wiilkii. Marka wuxuu soo magac dhabay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweynaha hadalka markuu dhahayay Soomaaliya inuu qarax ka dhaco cid ogol ma jirto, isagoo xitaa waaba leader oo qof madaxweyne ah, qof xitaa aan muslim ahayn, dhibaatada islamarkaana dadka shacabka soo gaarayso cid rabta ma jirto. Tusaale haddaan kusoo qaato magaalada Muqdisho, qaraxa inta badan ka dhaco dad fara badan baa ku dhintaan. Allah u naxariistay inta ku dhimatay, waxaa laga yaabaa 1000 iyo in ka badan in hal mar qarax ku geeriyooto. Madaxweynihii qarankii mas-uuliyad saareed ee waddanka usoo dhaartay uu ka nixi oo taa micnaha laba calis muujinayso, laakiin madaxweynaha micnaha ujeedka micnaha wuxuu ka waday aan dhehe, wuxuu fiirinaya waxa dee labada wadan ee deriska ah relationship ka dhexeeya dareemaya. Micnaha Soomaaliya haddii aynu nahay, ma rabno in micnaha Kenya dhibaato ay ka dhacda, ma rabno. Dad Soomaaliyeed baa degan, dad walaaleed baa degan, dad micnaha deris wadaag aan ayaa degan. Dhibaatada ma rabno sida ay xitaa aysan u rabin in Soomaaliya dhibaato la dhaco. Tusaale, Xamar hadda mise guud ahaanba Soomaaliya ciidan waxaa jooga Kenya ay leedahay. Sababaha u jirta maxay tahay? Amnigiina ay sugayaan, annaga ayna garab taagan yihiin in micnaha ayna caawiyaan, iyaguna micnaha amnigooda ayay sugayaan. Oo sabab maxay tahay? Dhibaatada Soomaaliya ka dhaceyso iyagana way saameynaysaa. Taa marka ay ku duulayo ay ciidamada Soomaaliya u joogaan, micnaha wax micnaha ima soo kordhinayso garabka micnaha ayna siis dowladda Kenya, wax micnaha ima soo kordhinayso. Laakiin waxa weeyaan hadalku micnaha ulajeedkiisii meesha ku soo waxay tahay wiilka la yidhahda Daaci Mukhtaar waa nin yar oo ismarkaana culamo ah, diinta fahamsan, fudaydka faraha badan ismarkaana ku jira dhadhaca ha iska daa. Wax qurux badan maaha in madaxda loo gafo, wax qurux maaha. Ninka asaga ah eedeysanaha ee la qabtay Dowladda ayada ayaa ka indho badan. Soomaalida waxay ku mahdaa korna waa yeelo wada indho, wax kasta ayada ka. Sufyaan wuxuu la taagan had jeer dowladda micnaha dadka joogaan waa dad gaala ah. Wuxuu aaminsanaa cid kastaa garanaysa. Sabab maxay tahay? Mar walbana micnaha wuxuu la hortaagnaa social mediaha in micnaha ay xitaa Soomaaliya ay qabsan doonto koox hadda ka dagaalama, waana waxyaalaha loo heesto ay ka mid tahay. Hal waa ku doodi kartaa adigu daacimta shakhsi ahaantaada, waxaad dowladda Soomaaliya ka aaminsan tahay iyo Xasan Sheekh waxaad ka aaminsan tahay adiga ka dood, laakiin had dhihin ninkaa maxaad qof qabiil ah ugu geyn waysiin, maxaa loo xukumaa dhihin. Taa hadday dhacdo, waxaa dhacaysaa dee ninkaa meeshuu galay maanta garkiisa arkaysa intuu leegyahay in aadagu 20 jiro intaa leeg, in micnaha gar intaa leeg uu kaa soo baxo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha inta badan fudeedka oo aad u bato in meelaha qaar ku dhacdo waa laga qaabdaran yahay. Kuma dhacsani oo micnaha xumaan iyo laga kaa dhaceyso, laakiin waxaa dana waxa weeyaan ninkaa taageersan in ummadda Soomaalida la dhibaateeyo, in magaalada Muqdisho qarax ka dhaco iyo guud ahaan Soomaaliya in qarax ka dhaco, dad maskiimaha oo danyara islamarkaana muruqmaal ah ay ku geeriyoodaan, qaarkood nin aan waxba haysanin, sabool ah, islamarkaana gaari gacan mise dameer ku shaqaysanayay, kareeto dameer ku watay ku shaqaysanayay, ilmihiisa ku musrufinayay, in qarax intii meel loo geliyey islamarkaana waa uu go'ay, ilmihiisana qaangaar uusan ahayn. Laga yaabaa hooyada markaa uu qabayna inay haysatay ilma islamarkaana aad u yar oo xitaa ayada ay shaqaysan karin. Soomaaliya maanta haddaad sii fiiriso, waxaa jira dad fara badan oo islamarkaana guryahooda aan waxba laga shidin, macnaha dab aan laga shidin, cunto aan laga karin. Sabab maxay tahay? Aabbihii waa curyaan oo qaraxahan magaalada Muqdisho ka dhacay ayuu ku curyaamay. Wax kaloo micnaha garab kale ma haystaan, caawinaad kale ma haystaan. Dadka marka waxaa sameynayey ninkii taageerayey haddii lasoo qabtay, maxkamad la keenay, adigu inaa arrintaa ka hadasho ma qurux badnee. Tusaale markaan kusoo qaato, waxaa jirtay hadda ka hor muuqaal aad duubtay. Haddii adiga aad isbedelin, micnaha adiga hataa waad og tahay cid kastoo Soomaaliya oo micnaha adiga kuu xiranay, I think so inay la socota arrinta ayada ah. Waxaa jirtay muuqaal looga hadlaysa Taakey, micnaha kula dinaysa alada Taakey waa nin xun, sidan waaye, xisbigiisa kusoo biiray, markaan fiiriyey waan ka baxay. Adiga dhis adigaa muuqaalka soo gelisay. Qof marka shalay aad ridinaysid maanta inaad taageerto, dee micnaha waxa dee aad loo xun waya, waa waxa micnaha dee aan qurux badnayn in micnaha muuqaal noocaas inaad soo dhigto wax qurux badnayn wayaan sameecadaada xitaa ay sharaftaa kumaysa. Taakay marka shalay markii maxkamadda la hor keenay, maxkamadda ciidanka ayaa la hor keenay, maxkamadda ciidanka qalabskiida ayaa la hor keenay, wuxuu sheegay inuu doonayay in dastuur wax ku qoro maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah. Shalay asagoo aabbo Soomaaliyeed ah, dhiiqada aan gelin, la xirin, ilmihiis la joogo, ganacsata iska baashaalayay ayuu u beeray in meesha u galo. Maanta marka waxaan dhihi karnaa isbeddelka islamarkaana xabsi uu kula kulmay ayuu u doonayaa in uu dhaho dastuurka ku doonaa. Marka saaxiibayaal, Taakiye wuxuu yahay waan garanaynaa. Maanta micnaha maxkamadda waxay micnaha go'aan kasoo gaarto ayada ayaa gacanta ku haysaa, ayada ayaa micnaha u daanaynaa. Daaci Mukhtaar waxaa leeyahay weeyaan, war Daaci Mukhtaar, maanta nin iska shaqaystaa tahay, nolol fiican baa ku jirtaa, waalidiintaadu aysan kugu rafaadin oo meeshaan gelin, meeshaa cid gashay oo si fiican uga soo baxday ma jirtee, meesha ha gelin, nabadaada iskaga jir, nabadaada haystaa, fudaad bay ku qaadan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sidaa i daawataan, ima xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad bas markaan channel soo gaaro bas muuqaalkiya, waxaan ka codsanaya inaad kusoo dhirto kamid noqoto kubnaan kun iyo xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsan tahay.